Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey khasaraha qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mareykanka oo markii ugu horreysay ka hadlay fadeexadda musuq maasuq ee kasoo baxday ciidamada Danaba. Dhulkii dabdamiska oo lagu arkay ciidamo tiro badan, maxay yihiin? Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee muuqaalkan like saar, halkan subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanida. Faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Boondheere iyo Yaaqshiid. Khasaaraha ka dhashay weeraradan ayaa lasoo warinayaa in uu kordhay, waxaana waxyeelo aada u badan oo dhaawacyo ah ay gaareen dad shacab ah oo caruur u badan. Boondheere waxaa lasoo wariyey in afar caruur ah ay ku dhaawacmeen hal goob kadib markii uu ku dhacay hoobiye, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Caruurtan dhaawacantay ayaa si deg dega loola cararay qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Qaraxa labaad ayaa isna xalay ka dhacay isgoyska Dabka, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxaas nuuciisu waxa uu ahaa miinada wadada dhinaceeda la dhigay, waxaana ay ku jirtay bacmadow, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidanka ammaanka ayaa ka warhelay in qaraxaasi meesha la dhigay, kadibna waa la xiray wadada, waxaana laga fogeeyey dadkii halka ka agdhowaa. Kadibna waxaa la dalbay miinabaar, balse inta uusan imaanin miinabaarka ayay qaraxday. Si kastaba, ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo hagaagaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dadaalka hay-adaha amniga ayaa meesha ka saartay weeraradii isdabajooga ahaa ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa markii ugu horreysay afka furtay kana hadlay musuq maasuqa iyo fadeexadda lagu xaday raashinkii guud ee ciidanka Danab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dib u qiimeyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab, kuwaasi oo ay tababaraan, kadib fadeexad musuq maasuq oo kusoo baxday. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhowaan sheegtay in ay markaasi la xaday badi raashinka ciidanka Danab. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xirxiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan, waxaana sheegtay in arrintan ay ku wargelisay Mareykanka, islamar ahaantaasina inta baaritaankan uu socdo ay la wareegi doonaan bixinta raashinka ciidamadaasi. Sarkaal sare oo Mareykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay dhammaan eedaha musuq maasuq u qaadayso si dhab ah. Dhinaca kalena, ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu arkay dhulka dabdamiska oo ay degan yihiin dad shacab ah, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey doodiisa ay ka taagneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhulkan dabdamiska ee agaarka Saybiano, qayb ka midana degmada Hodan ay ka tirsan tahay, ayaa ah dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa buuq iyo isqabqabsi tiro badan. Dhulkaasi ayaa xilligan waxaa lagu arkayaa ciidamo tiro badan, kuwaasoo dabaqyada saartay qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa oo doonaya inay ka difaacaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee doonaya inay dhulkaasi xoog ku galaan. Dadka shacabka ah ayaa la tilmaamayaa in ay dalbadeen ciidamadaas, islamarkaana ay ka keensadeen deegaanadooda iyaga oo wata hubka kala duwan ee wax gumaada. Waanwaan uu waday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay qoys qaraabe dhow yihiin dadka degan dabdamiska ayaa fashilmay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in dhulkaasi uu u daayo bulshada, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi ka madax adeegtay. Waxa ayna sheegtay in dhulkaasi xilligan loo baahan yahay, lana doonayo in laga fuliyo mashruuc ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya waqti soo gelisay, dadkaasina ay isaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi. Haddaba, haddii la isku dayo in dhulkaasi la tago, waxaa dhici kara dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex mara ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka xilligan halkaasi isku aruursanaya ee markaa lagu arkayo deegaanka. Wax walbay kasoo kordha amuurahaasna wararkeena iyo warbixinadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.